Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar iyo weliba dhiirigelin bar idiin wadaa, insha Allah. Dhiirigelintaasoo walaalo badan maaragtay inay kor usoo kiciso aan rajeynayo. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, qof hadduu ku dhiirigeliyo ama uu ku yiro hore u soco, ama uu ku yiraahdo adduunkaaga iyo aakhiradaada waxaan uma wanaagsana, uu kaala taliyo, ama uu ku yiraa shay wanaagsan ee aad qabatay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, halkaas ka dhunka madaxa ah. Waa qof aad kuu jecel, waana qof raba aayahaaga adduun iyo aakhira inuu socdo waaye, qof raba waaye. Soo dhawaada. Marka qisada noo wadaa marka hore waxay tahay oo aan noogu bilaabay, hadduu Ilaahay qadaro, qiso quseysa in qofka la dhiirigeliyo iyo qofku inuu dhiirigelintaas wax ku qaato ayay quseysaa. Dad badan oo waxaa nagu jira maalin kasta la dhiirigeliyo, laakiin dhiirigelintu waxba isa ka bedelin. Adiga adoo meeshaada jooga, haddii lagu yiraa meeshan aad joogto meel ka horeeda tegi kartaa, inaad ku tallaabsato ayaa la rabaa. Haddaadan ku tallaabsan karin oo caqabada ay kaa hortaagay, waa inaad caqabadahaas ka wareejidaa. Ya dhiirigelinta inaad iska dhagaysato ayna aadna inta iska daawato waxba aada qaban, waxba kuma siyaadinayso. Soo dhawaada. Marka waxaa jirtay gabar. Gabadhaasi reer bay lahayd. Reerkeeda mar walba waxaa ku imaan jiray carqalad iyo dhib ayaa ku imaan jiray. Ninka iyada waa isku dhici jireen mar walbana. Waxaa la talin jirtay hooyadeeda. Hooyadeed waxay dhihi jirtay: "Hooyo, ninku horta siduu u xun yahay? Ninku ma tasiilaadka guriga ku baxa ayuusa keenaynin? Mise hooyo adiga iyo dhaqan ahaan sida waxa dhexdiinaa miyuu ku xun yahay? Mise afxumo ayuu yaqaanaa? Mise waalidka ayuu afxumeeyaa? Siduu ku xun yahay?" Waxay dhihi jirtay: "Hooyo, kuma wanaagsana tasiilaadka guriga, lambar one kuma wanaagsana, afxumona waa jirtaa oo inuu yacni si xun iila hadlo, labadaba way jirtaa," ayay dhihi jirtay. Gabadhaas hooyadeed waxay rabtay mar walba inuu gabadhan gurigeeda u dhisnaado oo uusan ka dumin. Waxay tiri: "Hooyo, tasiilaadka haddee tahay xaggeeda, waxaan ku siinayaa wax tasiilaadka kuu kordhinaya, adiguna ajir aad ku helayso, gurigaagana uu ku noqonayo guri janno iyo guri barwaaq ayaan ku siinayaa. Xagga afxumadana sidoo kale waanadaasaan ku siinayaa, wax walba way bedelmi doonaan." Gabadha iyo ninka dhaqanka u dhexeeya haduus marba xumayn, ya dhaqan maxaa u taqaanaa adiga? Dee dhaqan wax kastuu noqon karaayo, macaamilka iyo guriga wax ka dhexeeya waa dhaqan. Dee labadan qof waxa u dhexeeya oo soo haddii gabadha iyo ninka shalay dee markay isu soo guursanayeen isuma aysa soo guursanin inay indhaha iska daawadaan, laakiin labadan qof dareen iyo jacayl ayaa isku keena, soo maahan? Xaalad siday okay tahay, laa mushkila ayay wax dhib ma jiraan. Tasiilaadka guriga soo galaa yar, soo maahan? Waxa buuqa keenaya iyo waxa afyarada afxumada keenayana waa waxaas, ayay dhahday. Marka hooyo waxay tiri: "Xilliga dambe aroortii waa inaad kacdaa, 10-ka saac waa inaad kacdaa, waa inaad intaad soo weysiisato dhar nadiifa oo carfaaya iyo sali nadiifa intaad soo dhigato, aada Ilaahay gacmaha u taagato, aadna ogaataa adoo qalbiga ku haya mushkilada kuugu daran reerkaaga ee maanta in lagaa xaliyo aad rabtana, qalbiga aad kusoo xaadirisa oo aad Ilaahay gacmaha u hoorsato, wax walba ay xalismayaan," ayay tiri. Intay wax walba ka xalismayaanna waxaa la imaataa, ayay tiri, "Hooyo, dulqaad, dulqaad samey," ayay tiri. Wax walba hadday xalismaan, bal adiga hadda, waxay tiri, bilmadel kasoo qaaday, tiri, maanta ninka waxaad iskula dhacday markuu war ku xun ku dhahaayo, ilmaha ilmo ayaa xanuunsan, dhakhtar uu u baahan yahay, haye waa la gey doonaa, waxba laguma qaban. Ilmo ayaa xanuunsan, maxaad isu dhagoleynaysaa? Afxuma meeshas ku imaanahay tiri. Yacni for example usoo qaadatay. Haddaa marka waxay tiri aada u baahnayn inaad ninkan xoolo weydiiso oo waxa ajaabka ay kugu jiraan oo haysato, cunug hadduu kaa qandhado ama dawad u doone ama dhakhtaraad geysay, bilaa buuq, soo maahan? Haa, ayay tiri. Aniga haddii, waxay tiri, tasiilaadka guriga iyo ilmaha wax ku fil aan helo, warkiisa xataa waxba gelin. Inta marka waxay tiri ay ka xalismayaan wax walbaa. Hooy, dulqaad samee, xilliga dambena kac, naag ha la sheekaysanin, naag waxayd ha fiirinin, naag kaa qurxoon, waxay tiri, ma jirtee. Adigu, waxay tiri, isnidaamiyo, waa lakala lama kala qurux badnee, qabayska lakala bato, ma maqashay? Qabayse, ayay tiri, saliiddaada iska marso, isnadiifi, cadayso, indhaha kuulo, dikrigaana akhrisa, ayay tiri. Dikrigaasi xasbunullah wa nicma alwakiil, Ilaahu adaa igu filan, Ilaahu adaa igu filan. Xilliga dambe markaad Ilaahay baryayso oo aad aroortii Ilaahay baryaysana, astakfirullah wa atuubu ilayhi dhaho, Ilaahay u noqa, ayay tiri. Maasha Allah.
Ilaahay u noqo markaasoo astakfirillahda badi. Waxaad kaloo ku dartaa alxamdulilah, Ilaahayna u mahadnaq oo Ilaahay guri iyo sawj iyo ciyaal ayuu ku siiyey, adduunka dhamaystir lagama hela, ayay tiri. Maadaama caafimaad haysato oo ilmaha kuwa caafimaad qabaan oo ninka kuwa caafimaad qabo oo guri maanta haddii wax aa rabto aad dhamaystirato, saarta aad u maamulan karto aada haysato, hooyo, waa in Ilahay uga mahadnaqda, alxamdulilah dheh, ayay tiri. Xilliga dambena Ilaahay bari. Maalinta hawsha haysato guriga joogtana waxaad ku celcelisaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayahay, tiri hooyo. Gabadhii taladii bay qaadatay. Ninka wax kastuu dhaho dheg jalaq uma siiso. Yacni ninka ruuxadiisa, gabadhii markay sheekadii bilowday oy uu arkay inay cibaadeysanayso oo uu arkay inay Ilaahay baryayso, yacni si kale u arko, wuxuu is yiri gabadhaada wax kalaa isbeddel kalaa ku dhacay. Wuu ka gaabsaday. Gabadhi bil ayay dhamaystay iyadoon wax hadala maqal, wax hadaloo xun iyadoon maqlin, ama haddii xataa wax weydiido loo keenayo ayay muddo bil ah dhammaysatay. Galab galbaha kamida ayay waxay tiri, waxaan raadinayaa xilligan inay najiidadeedu ii shaqaysay. Bil ayaan cibaadeysanayay, 10 saaco habeenimo ayaan Ilaahay inta u kaca Ilaahay baryaayay oon Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya una mahadnaqaya. Kow haddana waxay tiri bishaas gudaheeda wax dhibaataa maana arkini, galabtan ogaanaya inay ii shaqaysay iyo in kale. Ninkan nin oo lacag badan soo gasha ma ahayn, lacag yaraa soo geli jirtay oo qutilyoonkiis ma badnayn. Haddana qofka maaragtay dadku waa kala magaalsan yihiin, wixii uu soo helana wuu keeni jiray, balse dadka oo sida hadda gabdhuhu inta badan in loola dhaqmo ay rabaanoo shoobin u keen iyo hebel u keen waxaa muu garanaynin. Haddana hadduu garan lahaayba dee lacagtaaba dhamaynba maahano. Waa wacda, waxay tiri waxaas iyo waxaas u baahana, galabta inay keentaa. Waayahay uu yiri, asagooda u keena. Waxay ogaatay inay u shaqaysay, inay Ilaahay baryadiisii iyo taladii weynaad ee hooyada ka qaadatay u shaqaysay ogaatay. Halkaasay cibaadada kasii waday. Yacni hooyadee taladii ay siidana, maasha Allah tabaarakallah, way u hirgashay, Ilaahaybaa u dhaweeyey, waxayna ku noqotay qof ahlu cibaado ah ama ahlu dikri ah oo wanaagsan ayay noqotay. Hor taladu waa taladaas quruxda badan, qisadu waa qisadaas oo gabadhii iyadoo family big oo qof weyn oo maanta ilmooda haysato oo ilaa maanta abtina ilaa xilligii waxaa kaa xumaanaya iyo waxaa kaa halaabay madna ismay dhihin. Dikrigeeda aqsanaysaa, xilliga siday ku cejirtana salaatuleel inay dukato ayay barato. Waayo balwad hadday kuu noqoto inaad xilliga dambe kacdo, hurdadu waa iska tegaysaa, waa soo kacaysaa, ma sii jiifaysid, maasha Allah. Marka walaal, adigu ha noqonin qof walba oo qiso dhagaysta ama faa'iidadeeda dhagaysta haddana aysan waxba ka bedelin, adigu ha noqonin. Shaladan waxaa ila soo xiriireysay gabar asxaabteeda ka mid ah. Gabadhaasi waxay tiri muddo 12 sano ah ayaan Suuratulbaqara aqrinayaa, mana aanan baran, ayay tiri, ma aanan baran. Maanta markaan maqlo channelkaaga iyo channelo kale oo dhiirigelin soo daynaya, waa dhageysana, isla markaasa wixii inaan sameeyaan ku dhaqaaqayaa, haddana berri waa ka tegayaa. Wax walba oo maanta dhib ah oo maanta i haysta, haddaa istiraa dikriga aqri, cawada duko oo cawada dukado oon habeen dambe dukada, habeenka sax hurdo ayaa laygu soo tuurayaa. Gabadhaas wallaahi jirkeeda markay i tustay qur-aanka dhowr beriyay akhrisay, gacanaa iska madoobaatay, xajaabkaasay u ekaatay, xajaabkaas ayay gacanteedu u ekaatay halkaas. Markaasaa meelahaas dhan madoobaadka intay gacanta halkan u ekaatay ayaa meelahaas waxaa galay qoyaan, kalar yellow ayay yeelatay. Meeshan waa yellow, intaana waa madoobaad. Dhaktaree tagtay, waxaa lagu dhahay halis waay cudurka xumaa, gacanta waa lagaa jara ayaa lagu yiri, waa lagaa jaraa ayaa lagu dhahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qofay u sheegtay oo tiri gacanteeda saanay noqotay, oo qofkii dhakhtarkiina wuxuu yiri waa lagaa jara, waxaas ka baxay tiri, wax lagaa jaraana ma jirtee. Culumay usoo waday, qur-aana la saaray. Gabadhii qur-aankii lagu bilaabayba waa meer daboolanta, si kale ayay noqotay. Hadhow waxay soo toostay gacanteedii iyadoo adduun horta adduunkana matag ka buuxisay iyo gacanteedii madoobaadka ahayd. Wallaahi haddaa idanka haysan lahaay waa idin tusi lahaa gabadhaas gacanteeda, laakiin idankama haysana idin tuso. Haddii iyadu ii fasaxdana inkees waa idin tusi doonaa. Gabadhaas gacanteedu madoobaad saasay ahayd. Waxay soo kacday labadii gacmood saas iskugu eg, saas isku ah, waxba kala bedelnay. Aaw gacantii la jaraay? Waa gabadha dhakhtarkii soo waca oo laleeyahay aan soo carar iyo xanuun jirka la kaa gaarin, ha lagaa jara gacantee. Haye, dadaa waxaas la nool, haddana dadaal badan ma jiro.
Qofku go-aanka saxda markuu isaga qaato oo isagu cilaaj saxa uu iskula kaco, waa marka uu raysan doono. Waa marka uu raysan doono. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan noo weydiina dhammaanteenna inuu culayska iyo caajiska nasaare naga qaado oo naga dhigo dad aakhiro u socdo, inay qalbigooda iyo kuwatin aakhiro u socdaan. Waxaan iskaga jiifno oo culayska noo saaran yahay inay adduun joogayna isku maleynaa, hamigeenna waa ku gaabanta in aakhiro u soconno. Laakiin bal hadda adigu saaka safar inay aadaa rabtaa, caawa inaad safar aroortii aadaa rabtaa, fiid horaa seexanaysaa, fiid hore waxaaga xirxiranaysa, si markaad carar hadhow bixi tagto carcar iyo iskugu noqonin kadakado. Saas oo kale ilaa raba inaan uga dhaqano adduunkan oo aakhiradeena aan ugu soconno. Ilaahayna kuwii waxa aan sheegayno iyo waxaan isku sheegayna ku dhaqma Allaha naga dhigo. Marka walaalahayga qaaliga, talada idiin wadaa waxay tahay: qofku ma jiran yahay? Xanuun ruuxiya ma qabaa? Dhib ma haystaa? Ama ma soo maray hadda xoogaa ma ka yaraa caafimaad sida Leyloo kale? Waa inuusan dadaalka daynin, waa inuusan joojinin dadaalka iyo xarbiga uu kula jiro waxa asaga jirkiisa ku jira. Yah, subxaan Allah. Gabadhaas waxay ii sheegtay qisooyin badan oo gurigeeda gudihiisa ka dhacaya, masmadow oo halkaasoo iska yaalla arkaayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda anu habeen hore markaan arko waxaas oo kale ama qisooyinka aan dhegeysto, waxyaabaha qaar mararka qaar aan ka igu soo dhaco. Habeen hore ayaan waxaan aragnay jiir. Jiir waa taqaanaa soo maaha? Dooli jikaduu soo galay. Anoo marka fadhiga fadhiya oo meeshaas cashir markaas ku jira, kaamirada TV-ga ka shidneed, cod ma jiro, laakiin dee wax kasta barxadda gudaha jikada waa ujeedaa. Kaamirada marka naagihii ii shaqeynaya waxaas inkastoo hadda naaga ii joogin, naagahaas yacni walwalkooda inta badan ka xirtay. Ayadan stress badan dad kusii siyaadisa markaad xirato, waayo waxaad arki jirna arkay, moogtahay. Waxaan arkay jiir weyn oo jikada dhex socda, laakiin suu u socda saasuu leeyahay, saas uu leeyahay, wuu dalanbaabina asaga dhan. Wax ku dhaca aduu kaala sheeg, wax ku dhacay kaala sheeg, yaa dilay? Cidina maba dilinba. Aadan ula yaabay. Marka waxaan is iri muddo 3 beri ah, horta naag ma haysano isbuucaan, 3 beri muddo ah habeen iyo maalin waxaa jirto inay Suuratul Baqara nooga shidan tahay fadhiga oo TV-ga iska shidan yahay oo la damin, times 10 mar, times 6 mar, lix mar, toddoba mar mid ku celinaysaa jirto. Waa saare maanta dhan way iska shidan tahay. Marka caawa seexanayna saareyna, iyadoo siraada markaas danta ama dambirata u imaanayna, waa lagu celinaa haddana. Waa aniga arkay dooligii intuu kasoo baxay qaanad meeshaan intaas u gala uu kasoo baxay, saasuu leeyay. Isla markii aniga dooliga aadaan uga baqaa. Macallin meesha fadhiyay oo tuush dhigaan waxaa macallin kaalis hadeeyo dooliga iga dil. Iskoobu soo qaadsaan usoo wareejiy kuu korku dhush muxuu ku siiyo balaq. Ma fahantiin? Gabadha marka waxay tiri mas baan arkay ama arkayaa gurigayga isagoo yaala oo madow oo intaas la eg. Gabar shaqaalaha waxay soo qaadanay xaaqin ama kab, maskii bay dilay. Bal aduu mas kab lagu dilaayo ka war, mas kab lagu dilaayo awoodiisa aawe? Ma cararaayo, ma socdo, saanu iskaga yaalaa. Hadda ka horna waa idin soo diray sawir gabar qolkeeda ku dhex dishay mas, yacni iska yaallo baraf ah. Gabar kasii horreed waa idiin soo gudbiyo, abeeso dhan saa ilmuhu dhex jiifto, saa usii baxaysa la arkay iyadoo iska socota la dilay. Marka walaalayaalow, horta cadow fara badana iska jiro. Dadka bili-aadanka korkooda waxaa ka buuxa ilmiya, xaasid miya. Waayo maanta haddaad tahay qof iska roon, ilmihiisa iyo gurigiisa ceceshanaya, cid bili-aadan afkiisa aan la gaarayn haddaad tahay, intaasaa lagugu imaanayaa. Haddaa kasii daran tahana kaba sii daran. Waxaan isku dhiirigelinaa marka waxay tahay adkaarta subax iyo adkaarta galab inaan laga tegin oon akhrisano insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, inaan laga tegin. Xilli walba inaan markaan meelahaas ka joogno aan ku ceshano laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah aan ku ceshano. Haddii sida hadda gabadhii barobaray dhib jiraana, dee dikrigaas xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan ah. Isagana waa ka gabadhaati hooyada kula talisay, maanta maasha Allah noqotayo wax kasta ay u fiicnaadeen. Aan ku dadaalno oo mar walba maaragtay aan noqono dad ahlu dikri ah oo weliba dadaal iyo xarbi muujinaya aan noqono. Si kasta maanta oo adigoo iska fadhiya dadkuugu yimaado, abaay waxay tiri dhiirigeli, isoo jiid, saan iyeel. Laakiin dee anigu qofka wax inaad xasuusido ama inaad wax wacdo waa awoodi kartaa, waa inta keliyood awoodo. Inaad tiraahayo maalmahan maxaad samaysay, Haddaa cashir isku ogeydin, hagee cashirka joogaa, inaad tira waa awoodi karta, laakiin dadaalka ayaa laga rabaa. Qofka hadduu xataa ku dhiirigeliyo, intuu laba mar ku soo ama saddex mar ku soo waco, aw ku yidhaahay xaalkaa ka warran, oo tira waa mashquulsanahay, xaalkaygu waa sidan, qofku dee wuxuu isleeyahay qofkan waa mashquulsan yahay, asagaa soo faaruqi doonay u kaadi. Laakiin go-aanka saxda ah, shayga kaa dhex hadlaya ee aa la rabo inaad ka dhabayso, inaad ka dhabayso ayaa la rabaa. Maayo waxaa is leedahay markasta dadaal sameey, baro, duko, duceyso, alla bari, waxaa rabta alla weydiiso, alla ka magan gala leedahay, soo ma? Haddana waa inaad ku dhaqantaa oo dhaqanka aada fulisaa. Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu naga dhigo dad ahlu dikri ah, dad wanaagsan oo ku xiran dikriga, oo salaada si fiican u dukada, oo sunnooyinka raaciya, oo maalmaha sunnada sooma, oo isku xiran Ilaahay naga dhigo ayaan Rabbi weydiisanayna. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Gabadhaas waxay igu tiri hadday jiraan dad raba group WhatsApp wax la akhrisanaya ama maaragta isdhiirigelinaya, isjiidaya, igu xir ayay tiri. Marka haddii walaalahayga ay idinku jiraan dad raba, lacala hadduu idinku jiro qof maanta jaanis haysta oo qur-aanka si fiican u aqrin karo, dad siin kara hadduu idinku jiro, ama hadday jiraan kuwa raba inay lasoo jiido oo la dhiirigeliyo, inay isdhiirigelisaan haddaa rabtaan oo kale, group waa idin sameyn karaa. Hadda ka hor groupaan sameeyey, gabdho dhowraha soo galgaleen, waa la kala tegay. Yacnaha qof walba wuxuu sugayaa waxa uu asaga haayo, waxa ahayn inuu qof meesha keeno. Waxa horta adugu heed marka hore meesha keen, haddii waana tahay, hadday sheeko wanaagsan oo waxgalle ay tahay, hadday aqris wax tahay, haddii aad isjiidaysaan, aan isdhiirigelino, aan garab isku noqono haddaad dhahaysaan, intaba okay. Runta markaa idiin sheego, anuu maanta ku dhiimaa intaan group furo aan dhex fadhinaa xilli walba qof mar ha soo galo, waa jaaniskaas ma haayo, jaaniskaas maba haayaba. Gabadhaas hadda meel qur-aan aan ka akhrisano ayaan macluumada lambarkeeda u diro, ku soo dar, walow aan saaka markaan qur-aanka gelayn aanan ku arkin inay macluumad wada hadleen, aanan weydiinin, haddana waan weydii doonaa insha Allah. Waxaa fiican mar walba inaad ahaato qof asagu raba ama raqbihii jacayl u haaya inuu waxbarto, inuu isbedelo, inuu hore u socdo, inuu ka taqaluso waxaan uu arkayo oo dhan, inuu ka taqaluso shaydaan shaydaanka iyo jinni jinniga iyo waxyaabaha xaasid xaasidka iyo qofka hadduu hore u soconaynin hoos ay u celinayaan. Laakiin qofka markuu hore u soconayo oo qofka inuu hore u socdo la arko, wax hor istaagi karaa ma jiraan. Adkaar subax haddaa akhrisato, adkaar masa akhrisato, aad kusiga akhrisato, aad macawtooyinka akhrisato, aad hore u soconayso, wax ku hor istaagi karaa haba yaraatee ma jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno sidaas, dhiirigelin qurux badanna hanoo noqoto insha Allah. Dad badan waan jeclahay inay fadhiga ka kacaan ay hore u socdaan. Anigaan maanta dadaa waxay u maleeyaa inaan dadaalo, qofaa wuxuu u maleeyaa inaan dadaalo, inaan sameeyo wax. Aniga waa dadaalayaa oo waan xarbinayaa oo waxaan isleeyahay gurigaaga qof ku filan noqo, ilmahaaga qof meel kasoo saarta noqo, qof aakhiradaad u dhawaato noqo, wax Ilaahay aala hortagi shaqeyso, waan isleeyahay intaba. Laakiin haddana waan gaabinayaa oo bil-aadanaan ahay, gaabis gaabis badan ayaa igu jira, wallaahi billaah. Waaga waxaa laga yaabaa bogga cashirka aan ka baxo iyo subax cashirka aan qaatay waxaan ahay anoo akhrisan inay gabalku ii dhacaa laga yaaba mararka qaar. Maalmaha qaar Ilaahay inuu ii nimceeyo oo aan jus ama laba jus aqriyo oo cashir saaka aan ka bax aan ahayn, istikfaar aan aqriyo, maalinba si ayaa waaga kugu baryayaa. Marka walaalayaal, haddii saasoo kale maaragta qof kasta uu isira hore u dhaqaaji oo adoo gadaal usii harayaa lagula har, hadduu is yiraahdo waa soconaysaa, waana agaari meesha aa rabto mar walba. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, aan isku dayno inaan Ilaahay ku xiranno, inaan nafteena aan dhiirigelino, inaan nafsadeena intaan xilli aan nasanno. Horta haddaa nasato oo xilli aan nasta aa hesho, haddana xilliga kale waxqabadka jaaniska waxaa u helaya fursada u helaysaa. Midna waa idinka waalinayaa wixii shalay aan sheegay, gabadha sanadka akhrin istikfaarta ka mancinaya, istikfaarta oo ahay musalsalada la daawado iyo filimaanta la daawado iyo heesaha la dhageysto, waa idinka waaninayaa. Hadday kuwaas ku jiraan qadkaaga, ha sheegin inaad toobad keento ama inaad maaragta toobadkeen waa diyaar, laakiin inaad hore u socoto hakaba ha sugin, waayo ayagaaba ku sugaaya, balwad ahaanay kuu qabanayaan. Film walba timekiisi ayaa sugaysaa, film walba timekiisii ayaad sugaysaa. Marka iska stop garay, isaga dhanba iska xir, iska xir telefoonkaanaana fidna noogu filan. Kheyr Allaha sii gabar abaayaa oo channelkayga ka mid ah Marka maalin hore ka hadlayay filmaanta xunxun ee meelaha xayeysiinta kasoo baxa ee adoo iska akhrisanaya adkaartaada kuu soo baxaya, waxay ila soo wadaagtay ab aada u cajiib ah. Waa soo degsanaysid oo aad adkaartii subax iyo galabtii oo xataa kala qaybsano, Allahuma bika asbaxna iyo Allahuma bika amsayna kala ah, kala geysan, maasha Allah ah. Adkaartii habeenka aad ku seexanaysay ah, maalin walba xadiis cusub kuu soo dhigaya, aadinka salaada ku xasuusinaya kuu soo dhacaya. Yacni shaashad madow oo qurux badan haysto, indhahaga aan dhibay iisoo dirto. Khayr Allaha sii, Ilahay khayr ku sii, Ilahay khayr ku sii walaashay ayay ila soo wadaagtay, maasha Allah. Adinkii wuu soo adimayaa, markaad u baahato xilliga aad shidato aroortiina indhahaaga ma dhibayo, maasha Allah. Wax xayeysiina oo soo fuleen ma jiraan. Marka saasoo kale qayrka la isugu jiido, wax ka qurux badan, wax ka wanaagsan ma laha. Haddaad doonaysaan abkaasna waa idin soo dhigaya insha Allah, Alla idin ku faa'iidaysanaysaan. Kiliibka waa dheeriya, raali noqdo walaalahayga qaaliga. Dhiirigelin hanoo noqoto Ilaahi subxaana watacaala kuwii isku janno taga Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.